Halkan oo ah guriga Sheekh Maxamed Jaamac Yare, sheekhulbeledka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaa laiskugu yimid saaka madal weyn oo lagu soo khatimayo Qur-aanka Kariimka ah oo maalmo ka socday magaaladan Guriceel. 1000 Jaamac Qur-aanka Kariimka ah, ikhlaas fara badan, fidow iyo sidoo kale qurbaan ayaa loo bixiyey loona akhriyey Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig. Halkan waxaa laiskugu yimid in lagu soo khatimo qur-aankii, laiskuguna duceeyo Qur-aanka Kariimka. Waxaana kasoo qayb galay xeer fara badan iyo mashaa'ikh waaweyn. Waxaana sidoo kale goobta joogay sheekhulbeledka Guriceel Sheekh Maxamed Jaamac Yare.
Qur-aanka la akhriyey iyo qurbaanka iyo wax alla wixii adkaara oo la akhriyey oo thawaab ka sugnaa karo, thawaabkooda Sheekh Cuthmaan Xidig Allah ka thawaabiyo, Sheekh Cuthmaan Allah ka thawaabiyo, Sheekh Cuthmaan Allah ka thawaabiyo, mashaa'ikhdiisii Allah ka thawaabiyo, mucalimiintiisii Allah ka thawaabiyo, axbaabtiisii Allah ka thawaabiyo, awlaaddiisii dhimatay Allah ka thawaabiyo, kuwa nool Allah ku xifdiyo, Allahna aqbalo, Allahna ajiibo, dembigeenna iyo dembi waalidkeenba Allah dhaafo, dariiqa xaqaa Allahna waafajiyo, dariiqu dalaalo Allah naga koriyo, iimaan xaqiiqa Allahna siiyo, qalbiga Allah noo hagaajiyo, qaalabka Allah noo hagaajiyo, khaatimada Allah noo hagaajiyo, qabriga Allah noo hagaajiyo, caqliga Allah noo toosiyo, cilmiga Allah noo toosiyo, caqliga Allah noo toosiyo, caqiidada Allah noo suubiyo.
Culammadii ka hadasha goobta sida Sheekh Cismaan Yuusuf Xaalif, Sheekh Xuseen Xaaji iyo sheekhulbeledka Guriceel Sheekh Maxamed Jaamac Yare ayaa dhammaantood soo jeediyey in la qaato waddadii iyo dariiqii wanaagsanaa ee shiiqa iyo sidoo kale talooyinkiisii. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in kutubtii shiiqa la daraaseeyo, xiqdiga iyo xaasidnimadana la iska ilaaliyo.
Qofku hadduu khayr sameeyo oo ahlu khayr yahay, Ilaahay wuxuu dadka quluubtooda ugu ridaa jacayl. Jacaylkii Ilaahay qalbigooda uu noogu riday unbaana wada riixaya, inuu ahlu khayr ahay unbaana wada riixaysa, inuu ahlu xaq ahay ayaana wada riixaysa. Qaraabo gaara iyo qoys gaaroon isku nahay ma jiro. Waxaan iskugu nahay oon ugu soo baxnay oo 1000 Jaamac iyo intaasoo qurbaana annagoon arkinin aan ugu hadiyeynayno, waxaa weeyaan waa jacayl aan diiniyan ku jecelnahay iyo diinta wuxuu u qabtay. Qof kasta oo diinta u adeegana Ilaahay dadka u adeejiyaa. Sheekhu diinta u adeegay, waana la adeejiyey. Marka annaga adeejina nagu socoto, maxaa yeelay waa adeejin rabbaani ah, waayo Ilaaha nagu qasbaaya, dee isagoo iyaguna nooma yeeran. Waxa noo yeeraya waxaa weeyaan Ilaahay u adeegay, annagana waana la adeejinaya. Marka adeegaas waxaan rajaynaynaa haddaan owliyada Ilaahay saas ugu adeegno, annagana in dad naloo adeejin doono. Waa goorma? Waa markii aan diinta Ilaahay sida oo dhab ah aan ugu dhaqanno.
Walaalayaalow, Ilaahay darti aan isu jeclaano, Ilaahay darti aan isugu xirnaano, Ilaahay darti aan qalbigeenna aan uga ilaashano buqdi iyo xasad. Waxa waaye waad ogtihiin dadkii Ilaahay qur'aankiisa uu macnaha uu ku sheegay oo dhahayey kuwa dib ka imaanaya, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana dunuub, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Saasaa nala ka rabaa inaanan khilli iyo xiqdi iyo xasad iyo xumaan qalbigeenna oo mu'minku leeyahay aanan gelin oo aan ka ilaashanno. Saasaa shareecaduna na amraysaa, annagana noo roon, adduunkeenna u roon, aakhiradeenna u roon. Mashaaikhdeenna aan ku xirnaano, aan jeclaano, aan kuwii dhintay u ducayno, kuwa nool aan u ducayno, aanan ku xirnaano.
Sheekha waxa wax looga gaarayo ama tacdiim u noqon karaahi waa inaan ku daysanno oo diinta soo u run sheegno. Qofkana sidiisa waxaa lagu ziyaarta wuxuu asagu jeclaa. Waxa uu shiiku jeclaana waxay ahayd diinta nolosheeda. Marka inaan diinta noolaynteedii u istaagno, qofkii u taagna uu markaa socodkiisii sii laba jibaaro, qofkii awal ka jiifa u istaago. Markaasaa shiikha markaan ka run sheegayna, marka kudayashadiisii ducadiisiina aan helaynaa. Waxaan kaloo jeclaa markaan isku baraarujino, isu dardaaranno, shiiqu turaah qaali ayuu ka tegey. Turaadka qaaliga marka ma ahayn mid orah keliya ah, mid qoraal fara badanna shiiqu wuu nooga tegey. In badanna shiiqu marka rag badan oo hadda ragga isaga la jooga iska dhaaf, hadda goobtan rag jooga kamid a waxaa jira kutubtiisa marka idan iyo ijaaso buuxda u siiyey, oo weliba aan mid iyo laba keliya ahayn, xataa nafsadoodii rag akri karan ah.
Waxaan marka jeclahay in kutubtiisiina la daraaseeyo, la aqriyo, si wax culumta ku jirtana loola soo baxo. Waxaa jirta culumta markii sidiisaba qofka sabanka uu joogo, markii uu lasoo wixii horena uu yaqaano, waxa joogana uu og yahay, culumtiina uu yaqaano, wax badanoo laga yaabo kutubta hore haddaad fiirido in xooga ay kuga cuslaadaan, yaa laga yaaba marka kutubtaas si bas iyo shiikhu inta ugu qoray markay ku sahlanaadaan oo si sahlan loo fahmo, maadaama marka wacyiga jira iyo xilligaas jooga marka lagu dhex qoray. Marka kutubtiisana in la daraaseeyo, la aqriyo, la akhristo, la faafiyo, taas inaan isku daynon xogga saarnaa waan kula darmaya, waan isku wada darmaynaa Ilaah idankiis. Waa midda noogu muhiimsan. Ducadiisana marka in la joogteeyo oo marka had iyo goorba qofka aan isku dayno in shiikha ducadiisu aysan naga go'in, teenuna isaga aysan ka go'in, nafaxaadkii wartiisaasaan ku gaaraynaa.
Ugu dambeyntii, guddiga maamulaya siyaarta guud oo lagu dhigi doono degmada Guriceel maalinta Axadda ah ee soo aadan ee beri ah ayaa iyaguna iclaamiyey goobta ay ka dhacayso siyaarada ay u qorsheeyaan in loo dhigo caalimka Soomaaliyeed oo ay reer Guriceelna ku midaysan yihiin, waa Sheekh Cusmaan Xidige.
Annagoo ah guddigii ama howlwadeenkii ziyaarada Sheekh Cusmaan Xidig magaalada Guriceel, waxaan iclaaminaynaa ziyaaradii banaanbaxeedii iyo dhafarkeedii ayaan halkan ka iclaaminaynaa. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Guriceel in allaale iyo intii soo imaan karta shicaarkaas muujin karta sheekhani aan u wada ducaynayno, aan maaragtay isugu imaanayno shiikha maxabadiisa iyo maaragtay ducadiisa, inaan isku imaano maalinta taariikhdu ay mareyso 28-da bisha toddobaad 2024. Waxaan dhammaan rajeyneynaa in laga soo qeybgeli doono. Waa maalin Axad ah, maalinta Axadda ah galabteeda casirkii xarunta weyn oo Masjidulhuda oo Sheekh Maxamed Jaamac kutubta ku akriyo. Dhammaantiin waxaan rajeyneynaa inaad nagala soo qeybgeli doontaan, si fiicanna usoo camiri doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaan dariiqooyinka sidaasaan faraynaa, dariiqa walba qof allaale iyo qofkii imaan kara oo ahlu sunno ah halkaas uu ka wacan yahay insha Allahu tacaala galabtaas Axadda ah. Wabillahi towfiiq.